Dhalinyaro oy dhammaanteen, dhulku wuxuu na leeyahay dheemaniyo luuliyo wax dhammayga buuxe, annaguna madhabna madhabna dhaqaalaan oo dhignaa.
Maasha Allah, wakti habeen ayuu nagu galay sidaan u daabulaynay rarkii ama aan dhahna raashinkii aan u gaarsiin lahayn dadkeena.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliguna jecelna, halka aad naga daawanaysid waa Maami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisay xamaasad gooni ah leh. Muuqaalkan ama muuqaaladii hore aan soo gudbin jiray wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay waxa ay tahay, waxaa jiro dad badan ay saameeyeen abaaraha oo ku dhibaataysan meelo badan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dhalinyaradii quruxda badneed, sharafta badneed ee isku soo abaabulay in ay wax u qabtaan ummaddaas muslimiinta ah ee dhibaatadu ay saameysay, iyagoo weliba aanan cidna abaal uga baahnayn, aanan cidna aan maxaa la yidhaahdaa aanan mana sheegasho aanan ka sugin cidna inay ku mana sheegtaan, aanan cidna waxba ku siinin, cidna aanan u dirin. Ilaahay subxaana wa tacaala uu garansiiyey in ay baxaan ay dadkaas dhibaataysan muslimiinta ah u damqaday, naxariis uu Ilaahay qalbigooda ku abuuray darteeda u baxay, u kacay, waxaa waaye u tegey. Kuleyl baa jiro oo maxaa la yidhaahdaa aada u daran, habeenkii oo kale qabowe iyo dhaxmo iyo waxaa soo dhacayo maxaa la yidhahdaa dabeel. Cid ku tiri bax ma jirto. Waxay ka tageen hooygii quruxda badnaa ay seexanayeen, dadkoodii, waalidiintoodii, walaaladoodii, dadkii ay yaqaaneen ama magaaladii ay ku noolaayeen ayay intay ay ka tageen ayaga iskooda intay isku xilqaameen Ilaahay dartiis ayay u wada baxeen, ayayna maxaa la yidhahdaa samafal ugu sameeyeen walaalahaas muslimiinta ah ee ku dhibaataysan meelo badan. Waxaa jiro muuqaalo oo aad aan ula dhacay ama aad aan maxaa la yidhahdaa ugu maqsuuday oo xaadeyda iyo qalbigayga iyo dadnimadeyda, damiirnimadeyda, damiirkaygaba soo kicisay, oo aan rajaynayo markaad idinkuna ila daawataan in sidaasoo kale uu damiirkiina iyo dadnimadiina uu u kacayo, calooshiinana ay usoo gadoomayso. Waa walaalo muslimiin ah oo dhibaataysan oo Ilaahay dartiis rag intay isku xilqaameen oo dhalinyaro ah weliba, oo iyagoo dhalinyaro ah u baxay, u tegay. Xadiiskii Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ama dardaarankiisii, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu ahaa "Irxamakum man fi lardi yarxamakum man fi samaa", oo ah isku naxariista dhulka isaga naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin naxariisanayo oo samada ayaa lidinkaga soo naxariisanaya oo naxariis iyo nasri idinkaga imanayo. Dan waxaan rabaa in aan muuqaaladii laga soo duubay aan isla aragno oo walaalaha qaaliga ah weliba halkan aan ugu mahad celinayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryayaa dembigiina iyo dembiga waalidkiinaba inuu dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha wax ka khayr badan uu idinkana idin siiyo sida aad ugu damqateen oo aad qabowga iyo dhaxamaha iyo kuleelka maalintii jiro oo aad bacadka ugu taagan tihiin oo aad ugu adeegeysaan oo aad maxaa la yidhahdaa garbihiinna aad ugu soo adeegeysaan oo ugu soo xamaalaysaan raashinkii loo keenay oo aad ummaddaas muslimka ah u dhex gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu isagana idin naxariisto oo qabrigiinana uu idin waasiciyo. Waa hagaag, muuqaalka ugu horeeyo ee aan soo qabanayaa wuxuu yahay muuqaalkan. Waad aragtaa dhibaatada ka muuqato hooyadan Soomaaliyeed ee Aadka u bedeshay wejigeeda, iyadoo weliba aada u dhibaataysan, indhaheeduna ay ilimo kusoo taagan yihiin, indhaheeduna ay ilimada kusoo taagan yihiin. Bal aan aragna marka.
Hooyadan maanta waxay kaaga baahan tahay isbitaal iyo sidoo kale daaweyn jirkeeda ah u baahan tahay, waayo jirkeeda waxaa ka muuqdo xanuuno qofka bini'aadanka xitaa oo ka argagaxayo. Waa qof rabo inay nolol samaysato. Uwadaa leeda soo maaha? Ha, oo hooyo ilma haysato. Waxaan jeclaan lahayn inaan hooyadan aan wada caawinno oo adiga inta aad awoodid tabartaada aad soo caawisid, si oo hooyadan ay nolol ugu noqoto, ee wejigeeda loogu daaweeyo, isbitaalna loogu geeyo. Hooyadan run ahaantii garab ayay kaaga baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab siiso. Daawo waa daawo Ilaahay, wixii daawo ay ila mari karta ila marto.
Insha Allah.
Haa, marka deedna cudurantayda cudurro aasanteedana cudurraday u badan yihiin, cudurrada ilami in la hagaajiyo ma ogiye wax soo.
Waa hagaag. Dawo waa tii Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu dawo kugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynayaa dhibka inuu kaa dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaalahana in uu dembi dhaaf kaaga dhigo hooyo, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Walaal, caawi ummaddan muslimiinta ee dhibaataysan. Waxa maanta aad baxsato, insha Allah beri ayuu Ilaahay bedelkeedu kheyr qaba ku siin doonaa. Maantana waa adduun, berina waa aakhiro. Waxa aad baxsataa way kaa horeeyaan oo maalintii yowmalqiyaama ayay shafeec ku noqonayaan. Marka walaal, Ilaahay dartiis u baxso sadaqada. Sadaqaduna inaad baxsato meel walba ayay kaa caawinaysaa inay reerkaaga, maxaa la yidhaahdaa, ama awlaadaada ama uu Ilaahay subxaana wa tacaalaha awlaad kheyr qabo baariya oo kaaga dhigo ayay ku noqonaysaa. Marka muuqaal kaloo waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi Kashka, oo anigu aan saacan laga bilaabo dhahayo ama aan u aqoonsanayo walaal Cabdullaahi Samafale. Walaal Cabdullaahi Samafale, Ilaahay kheyr iyo ajir iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Waxa waaye waa wiil dhalinyaro ah oo weliba isku xilqaama, Ilaahay dartiis baxay, weliba ku dayasho mudan, oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walba qof buu ku daydaa. Waxa wanaagsanna waa la isaga daydaa ama kheyrka waa la isaga daydaa. Anigu wallaahi waxaan aaminsanahay Cabdullaahi Samafale oo loo yaqaano Cabdullaahi Kashka in uu mudan yahay in lagu daydo. Waad aragtaan mar walba xumaanta ama waxyaabaha xun waad ku dayataan, laakiin khayrkan ay raggan dhalinyarada wadaan aan ku dayanno. Way badan yihiin, Tyson baa ku jira, walaal Bulshaabi baa ku jira, way badan yihiin. Guuxaya ayaan arkayey, Losi ayaan arkayay, dad badan baan arkayay, laakiin inta ugu badan oo mar walba u taagan waa saddexdan dhalinyaro. Cabdullaahi muuqaal uu kasoo duubay iyo ayaan arkaynaa, iyo maxaa la yidhahdaa, Guuxaye iyo Bilaal Bulshaabi. Aan wada aragno hooyo faraxsan oo maqsuud aad ugu ah, iyadoo oo maxaa la yidhahdaa ay raashinkii ay u geeyeen oo maxaa la yidhahdaa uga mahad celinayso. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh, Ilaahay ka sokow raggan ayaa iska leh iyo dadka soo dhiibtay.
Dhalinyaro oy dhammaanteen, dhulku wuxuu na leeyahay dheemaniyo luuliyo wax dhambayga buuxe, annaguna madabna madabna oo dhignaa.
Wallaahi wiilkan Cabdullaahi ah waa shaksi aada u naxariis badan, shaksi dadnimada yaqaana iyo waalidnimada iyo naxariista bini'aadinimo uu Ilaahay u dhaliyey. Aad baan u aqaanaa. Waa shaksi dabeecad wanaagsan leh, calool xaaran leh, dadnimo Ilaahay u dhaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadnimada dadka u dhaliyo ee iska keenkeen ma ahan. Bal aan wada aragna markaa.
Adeegay oo maxaa la yidhahdaa muslimiinta u dhexgalay ayuu haddana maxaa la yidhahdaa ay weliba dhabarkoodii ay raashinkii ay webiga usoo tallaabinayaan. Waa meel aada u fog weeyaan oo laga soo tallaabinayo webiga raashinka, sababtoo ah waa in dooman ama waxaa la yidhahdaa waxyaaba adiga ah oo baddaas laga soo gudbiyo. In lagu soo gudbiyo ma ogiye, laguma soo gudbin karo ama gaari iyo waxyaaba la mid ah. Marka waxay kasoo gudbinayaan baddi ayay kasoo webiga ayay kasoo gudbinayaan, iyagoo habeenkii oo dhan soo daabulayay, weliba u dhafrayay. Waana kana daabo.
Salaamay. Maanta muuqaalkan waa mid ka duwan muuqaaladii hore. Gadaashay waxaad ka aragtaan waa dad aad u fara badan. Weli waxaan ku sugannahay gobolka Gedo, gaar ahaan Dolow, Soomaaliya, weliba khaasatan xeryaha ee dadka ku soo barakaceen ee abaaraha sida xooggan u saameeyeen. Maalmaha waxaan ku mashquulsaneen sida dadkan aan u gaarsiin lahaayeen, aan u gaarsiin lahayn biyo, aan u gaarsiin lahayn raashin ama guryo aan ugu dhisi lahayn, anagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxil qaatay. Run ahaantii maanta iyo maalmihii hore way ka duwan tahay. Maanta waxaan banaanka usoo wada saarnay dadkii oo dhan oo aan maalmahan aan qoraynay tiradooda, weliba aan diyaarinaynay wixii aan siin lahayn. Maanta waxaan bixin doonnaa raashin. Waxaa sidoo kale bixin doonnaa raashimo kala duwan sida bur, sokor, saliid, baco. Sidoo kale waxaa jira familo ayaga ka duwan familada, macnaha dadka raashinkaa siinayna familo ka sii daran ayaan rabnaa in ay
Garashadii meeshay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr ha siiyo. Garashadoodii waxay garteen ummadda horta isku mid ma ahan. Iyadoo dhibaatada ay jirto ayaa haddana aada loo sii kala liitaa ama aada loogu sii kala nugul yahay, dhibaatada loogu sii kala nugul yahay. Sidaas darteeda dadkii oo maxaa la yidhaahdaa dhibaatada aadkii ay u saameysay ayay si qaas ah ee maxaa la yidhaahdaa ugu gargaarayaan ama si gooni ah ay ula macaamilayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala garashada idinkama qaado, maasha Allah.
Geesiyada ee sida dhalinyarada ee dadkan soo caawiyey ee lacagaha faraha badan ina soo gaarsiiyey.
Maxaa la yidhahdaa ay ku jiraan ay qaybintii habeenkii oo dhan ay waxay soo daabulayeen raashinkii ay keeneen ayay soo daabulayeen. Markay soo daabulayeen keeneen subaxina waxay haddana ma aysan seexan habeenkii oo dhan, way ay soo jeedeen. Aroortiina markuu waagi baryeyna sidii ayay haddana ku howlgaleen. Ayay weliba waxa ay wadaan in ay hagaajiyaan ama nidaam ama line ay u sameeyaan sidii ay wixii ay u diyaariyeen ama ay u hagaajiyeen ay u kala siin lahaayeen. Maasha Allah. Waa kan muuqaalka ilaa ay maalinkii ay bilaabeen ilaa iyo habeenkii ay ku gaartay in ay soo daabulaan ama ay soo daadgureen raashinkii oo loo keenay. Welina waxay kasoo daabureynayaan dhinaca iyo webiga. Maasha Allah, xaggaasina waxaa weli igaga muuqda walaal Shafiniyo, isagana khayr Allaha siiyo. Shafiniya ku jiro raggii maxaa la yidhahdaa oo samafalka u baxay, Shafiniyana wuu ku jiraa, maasha Allah. Waa kan haddaba muuqaalka habeennimada uu ku gaaray.
Maasha Allah, waqti habeen ayuu nagu galay sidaan u daabulaynay rarkii ama aan dhahna raashinkii aan u gaarsiin lahayn dadkeen. Hadda saad arkaysaan kasoo daldalaynaa. Waxaan rabnaa inaan qaybtan kale u gudbino. Waa 4 saac habeennimo waqti xaadirkan. Waxaan diyaar u nahnay ilaa saqda dhexe inaan daldalno saa dadkeena u caawin lahayn, waayo waxay indhaheyna soo qabteen hooyooyin, aabooyin oo maanta oona ama biyo ama raashin haraad u dhimanaya. Marka inaan intaa shaqeyn wax muhiim naga dhibayso. Waxaan u baaqayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, dadkiina caawiya.
Suu Ilaahay idin caawiyo.
Maasha Allah, muuqaalkanna waxaa la gaaray aroortii. Waa kan iyagiyo wixii kala hagaajiyey, dadkii nidaam iyo leeman u kala sameeyey oo raashinkii u qaybinaya. Ilaah subxaana wa tacaalaha maalintii yowmalqiyaamaha idinkugu bedelo kheyr iyo jannatulfirdows.
Maalin kale qurux badan, weli muuqaalkee socdo, laakiinse muuqaalkeena waqtigii hore ayaa maalin kale isku bedelay. Waad aragteen xalay meeshaa seexanay, sababtoo xalay waxaan ku baranay isla kaamkan si aan dadkan aan garab ugu noqonno oo aan raashinkoodii aan kasoo gudbinaynay, aan dhahee webiga ayaan halkaan keenay. Maanta oo dhoola caddeynaya aad.
Waxaad la dhoola caddeynaysaa wax wanaagsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa raalli ka yahay ayaad samaysay. Insha Allah idinkii, adigii iyo ragga kula midna iyo raggii baxsaday sadaqadaba, inuu Ilaahay raalli idinka noqdo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaya.
Inta badan waxaan ku taamayay qoysas gaaraya waraa 300 oo qoys in aan wax gaarsiiyo. Waxaad ii tahay waa wax aan ku faanayo, waa wax ii noqon doonto hadhow wax taariikhda geli doonto oo aniga ahaan maanta Cabdulaahi Kashkow maxaa qabatay ee aan dhihi karo aniga intaas ayaan qabtay. Marka waan ku faraxsanahay, kuma faanayo, laakiinse qalbigii ayaan ka dareemaya farxadda. Waana ogahay cid walba oo jeclaada jaaniskan ka faa'iidaysto. Run ahaantii sababta aan farxay waxay tahay dad aan xali haysanin waxay cunaan ama ay cabaan ayaan maanta waxaan helayaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in wax ka qurux badan isii heli doonaa insha Allah. Farxadeyda waa mid aad u qurux badan, waxaan filaa adigana inaad ila faraxsan.
Maasha Allah, annagana waan kula faraxsannahay, my brother Cabdulaahi Kashka, Cabdulaahi Samafale. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, walaalaha muslimiinta aan u gargaarno. Dhibaatooyin ba'an ayaa haysta. Wallahi waxaa ka sheekeyn karaa qofka markaasi la jooga. Markuu Cabdulaahi leeyahay waan faraxsanahay, waxaa weeyaan dhibaatooyinkii uu arkay ayaa, maxaa la yidhahdaa, inta uu kasoo gudbay ayaa uu la faraxsan yahay. Walaalaha qaaliga, ummadda muslimiinka dhammaan waxaan ugu baaqayaa in $1 haddaad baxsato waa kuu sadaqo. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad buu kaa siin doonaa. Waxaad awoodid u baxso ummaddaas muslimiinta ah. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar iyo xasanaad asaga ayaa kaa siin doono. Asxaabta qaaliga, muuqaalka meeshaan kusoo gabagabeynaya. Xitaa haddaadan u awoodin in aad, maxaa la yidhahdaa, aad sadaqada aad wax baxsato, muuqaalada aad soo gaaro u sheergareey, asxaabtaada la wadaag, uu Ilaahay dadka wax siiye la wadaag, like saar si uu dad badan oo muuqaalada u gaaro. Wabillahi towfiiq. Muuqaalka meeshaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bye.